Waa daaraya mi maqashaan ku dhawayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, min Raas Gambooni ilaa Raas Caseer, waa salaamaya. Waxaana leeyahay Soomaali ha noolaato, cadowga Soomaaliyeed ha jabo, dhibaaliya ay ku jirto ha ka baxdo. Dadka Soomaaliyeed ee maanta imaqlaya, waxaan hawada u soo marinayaa arrin aad iyo aad xasaasi u ah oo lagama la dowlad horaan jebinay. Wixii ka dambeeyey dowlad fiican waa dhisan weyn. Sababta waxaa weeye, dumintaan naqaan ma naqan, waa inaan ka tax mar dambe in aanan dowlad dumin. Waa inaan iska ilaalinaa kuwa isku dayaya in naloo soo isticmaalo, shisheeyaha soo isticmaalo ee aan doonayn aan dowlad buuxda oo cagaheeda ku taagan ee adduunka la jaanqaada aan noqono. Wararka intooda badan waxay Soomaalinimo. Annaga waxaan nahay reer Hiiraan, waxaan ka kacnay xaq iyo xuquuq reer Hiiraan ka maqan, iyadiyaana baadigoobkeedii ku jirnaa. Waxaana rajaynayaa inaan si fiican u dhammaystiro, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Reer Hiiraan waxaan u sheegayaa, haddaad doonaysaan in magacio masiirkiinna uu jiro, meel walbo aad joogtaan mid ahaada. Haddii kale, sida maanta taallaa imaanaysa inna la kala qaybiyo oo in nala kala qaybiyo oo wixii carruurteenna aan siin lahayn dad kale ay carruurtooda siiyaan. Taas waxay keenaysaa marka arka sida Hiiraan u taallo, wejiga ay waxqabadkii laga rabay iyo horumarkii laga rabay iyo faraxii ay ummadda farax gelin lahaayeen baa maqan. Waxaan ka soo tegey dad iyo dal baa dhibaataysan. Dhibtaasna waxay ka timid mas'uuliyad xumo maamulka ragga haya. Cisbitaal nooma dhisna, maad ma jiro, waxbarasho ma jirto, beerihii abaaraa ku habsatay, jiilaal, xoolihii waa dhammaadeen. Wax bini aadana oo maamul sheegta ummaddaas baaba'aysa u soo jeeda ma jirto. Marka dadka mas'uuliyiinta ah oo mas'uul isku sheegga ah ee aan la dhihi karin waa mas'uuliyiin, hadday dadkooda wax dadkoodana soo raaci waayeen, sidee rabaan dadka inay ku hoggaamiyaan? Daraad waa maqlaayey waxa Dabageed oo ku hadlaayay. Walaalkay aqoon darraa u geysi qofka waa caynayaa oo walaalkiisaan ahay. Cali Guudlaawena soo dhowo uu leeyahay. Waa ayaan darro weynoo meesha taallo wey.
Ninkii guriga la oo la dhashay uu taladiisa diida, nin kale uu taladiisa qaadanaya, wuxuuna rabaa inuu dadka hogaamiyo. Macquul maaha. Haddaa caytantay, afkaa ku caytantay, adaa iskale, uma caytamo. Laakiin waxaan ku leeyahay mas'uulisa nin u qalma maahi. Intaas waxaa ii dheer, haddaan ku soo noqdo barnaamijka ummadda Soomaaliyeed, Soomaali dhibaatada maanta waa garan kartaan. Weli lagama fadhiisanoo lama dhihin dhibaatadana hayse xaggay ka timid. Dhibaatadana hayse waxay ka timid, ma aha madaxweynayaashii Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad kadib iska bedelay dalka ayeen, waa fiicnaayeen, laakiin dhibtu waxay ka timid xilligii kala guurka. Annagoon soo marin ayaan dowladnimada ku boodnay. Xilliga kala guurka marka wuxuu leeyahay astaamo, astaamahaasoon la buuxinin haddii dowladnimo la aado, dowladnimadu ma dhismayso, mar walba waa jaban tahay. Cadowgii ummadda Soomaaliyeedna uu ka faa'iideysanayaa dowladda, waana og yihiin inta waxa laga booday ee mar walba ay dowladda ka dhismi la'dahay. Waxaa ka mid ah, haddaan fasiro, xilliga kala guurka in la habeeyo baarlamaankii, in la habeeyo ciidamadii. Haddaan waktiga xilliga kala guurka intaa la dhisin, dowlad looma gudbi karo. Hadda waxaa taagan ciidamadan, baarlamaankii oo ah fadlan ku shubo iyo sharci oonay jirin. Maxaa dhacay? Court Supreme nooma dhisna ama Supreme Court wax la yidhaahdo, meel la aado la wajaho midna male. Haddii sharci lagu kala bixi lahaana, sharciga oonay jirin. Haddii ummadda sharci markuu jiro waa kala baqdaa. Maxaa dhacay? Sharci saxa markuu jiro, qofka waxaa la taagayaa maxkamad, dembigiisuu qaadanayaa. Hadduuna sharci jirin, dalku waa baaba. Hadduusan ciidan jirin, waxaa meeshan yaallo sharci ciidanka u dhisan oo ah ciidan hadduu jirin dowlad ma dhismi karto, dowladdana ma istaagnaan karto hadduuna ciidan jirin. Duruufahaasoo dhan marka waxay kabi lahaayeen dowladda, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka rajaynayaa marka in waxaas dib loogu noqdo oo la saxo si loo helo dowlad cagaheeda isku taagta, ka adag cadowgeeda, magacii sharafka ummadda Soomaaliyeed. Annaga kacdoonka shacabka Hiiraana nala yidhaahdaa, kama tanasulin arrintii aan u istaagnay. Nin walbow dhagahaaga haddaba ku hayso, annaga dad u yimid in la gato maahin, waana ka weynah in nala gato. Lacag waxay tarta male, karaamaa wax tarta, sharafaa wax tara, masiirka ayaa wax tara. Waxaan raadinaynaa karaamo iyo masiirka ummadda reer Hiiraan. Marka lacagba ma goysada, qaymo lamida maba la helaayaba intaas. In marka dadku isgeliyo waxbay gadanayaan, waa la gadanayaa. Waxaas dadka maskaxdooda inay ka saaraanaan rabaa. Waxaan nimid Xamar, waxaan u nimid dowladda, heshiisaa noo wada socda. Heshiiskaas waa mid u faa'iideynayo ummadda reer Hiiraan. Heshiiskaas wuxuu noqon doonaa mid labada dhinacba laga istaago. Excuse me. Heshiiskaas heshiis Iftiin u soo baxay oo noqon doono ummadda reer Hiiraan waayo. Waxaa kaloo meesha la garab dhigay nimankii waa la xirxiray, nimankii dhibaatay ku jiraan, cidnana ma xirin. Ayaan daro dadka warkaas wada si fiicanaa naloo soo dhoweeyey oo sharaf leh. Gogol qurxan oo gogol Soomaaliyeeda ayaa naloo fiidiyon fadhiisannay. Annagana dadaalkayaga wuxuu noqon doonaa in aan ka dadaalno inuuna qaranka dumin, inaan ka dadaalno wixii duminayey inaan nidhaa ka joog, waxba ma ogid. Soomaaliya dhibaatadan 40-ka sane ay ku jirto waxaa keenay qarankii aan duminay, mid kale yaan la dumin. Intaa waxaa ii dheer waxa waaye inaan ka talino samaha Soomaaliyeed, inaan ka talino dadka Soomaaliyeed oo aan ka turjurno baahidooda dhinac walba ay tahay, waxbarasho hadday tahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday dhaqaalo tahaba. Waxaa aad u badnaa baarlamaan dhan oon soo dhisannay inuu ku soo dhismay laaluush xaaraan. Meesha markuu yimidna oo xaaraan daydayey asagana. Soomaalidu waxay u bixisay magaca la yidhaahdo fadlan ku shubo. Fadlan ku shubo intay jirto baarlamaan la yidhaahdo, Soomaaliya inay hagaagtayaan laga yaabin. Hadda waxaa yaalla oon Xamar ugu imid isqabad dowladda. Waxaan u taagannahay in isqabadkaas aan ka dhex raadinno heshiis, Soomaaliya inay meel wada addo, in laysu tanasulo. Waxa adiga aad la ciishoon tahay ama aad la xanaaqsan tahay, ummadda Soomaaliyeed dhibaataa ka soo gaaraysa. Marka dadka in loo tanasulo oo shacabka loo tanasulo oo gadaal wax loo fiiriyo ayaa xaqiiqadu dhabta tahay. Nin walba hadduu meeshiisa isku adkeeya marka uusan dadka fiirin, waxay noqonaysaa dana shaksiya in dadka iyo dalka loo baabi'iyo. Waxaan annaga mar walba u tanaasulaynaa qaranka Soomaaliyeed. Waxaan shaqo la qabanaynaa qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u taagannahay qaran inuuna dumin dambe. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Madaxweyne Farmaajo sida uu noo soo dhoweeyey ee sharaf kale. Mahad celin weynoo ballaaranaan ka bixinayaa. Ummadda reer Hiiraan oo dhanna waa u sheegayaa in si sharaf leh oo maamuus leh oo soomaalinimo leh naloo soo dhoweeyey. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha weli waxba kama hayno, laakiin markaan is aragno ayuu wadahadalku noo bilaaban doonaa. Farmaajo waxaan ugu nimid oo reer Hiiraana waa noo dhameeyey, wixii qabyacana waa la dhammaystiraa. Waxaan leeyahay marka Soomaaliyey, waa u jeedaan meesha arrinu taallo, arrintaasna wax kaqabaday u baahan tahay. Waxaa shaqadaas qaban waayey maamul goboleedyadii. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu ugu guuleeyo un qabto oon ismaqal iyo dhibaatadii oon meesha ka saaro oo dowladda ay gacnaha isqabsato in Ilaahay igu hanuuniyo. Soomaaliya qaxootiyay noqotay, dhibaataa ku dhacday, dalal ajnabiyay tagtay, ilmihii baa ka baaba'ay, ayagii baa baaba'ay. In dib loo fiiriyo loo turaa la rabaa. In.
Layska qabsada lama rabo, in la heshiiyaa la rabaa. Kuwii halkan joogay laftigooda wadda ma haystaan ay baabuurta marto, daawo ma haystaan, cunto ma haystaan. Waxaasoo dhan baa la rabay in laga fikiro, laakiin ma ahayn in laga fikiro waxaan aniga ma ogoli iyo waxaan aniga ma ogoli. Taas maaha masiir Soomaaliyeed laguma dhisi karo. Waa in wax laysla ogolaadaa, waa in wax meel laysla dhigaa, waa in laysu tanaasulaa sida annaga aan u soo tanaasulin oo kale oon qaranka ugu tanaasulnay. War uma joogno meesha, dad Soomaaliyaan nahay, nagama xigtaan dowladnimada. Waxaad dowlad u tihiin dadka, dadkaa u shaqaysaan. Waa ceeb dadkii aad u shaqayseen hortooda inaad isku qabsataan. Waxaan leeyahay marka Farmaajo waa is aragnay, arrintaas waxba kama uu qabo, Soomaalinimo wuu istaagay. Ra-iisul wasaarahana insha Allah waa is arki doonnaa. Isagana waxaan leenahay Soomaali fiiri, u istaag Soomaaliya, wixii ku dhibaaya laq, ha sii daynin. Wax badanoo ku dhibo waa jiraan, waa ognahay, laakiin laq. Haddaadan laqi karinna waxaan ku dadaalaynaa inaan wax isu sheegno, wax isu sharaxno si wanaagga loo gaaro. Marnaba looma dulqaadan karo isqabqabsi. Dowladdii horaa iska qabsatay, Farmaajo tii ka horreysay, tii kalea iska qabsatay, mid walbaa isqabqabsata. Yacnii dhibaatadaas isqabqabsiga leh oo daba dheeraatay waxay ku dhacaysaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed markay ku dhacaysane waxay ugu dhacaysaa qodobadan soo socda: socially, economically iyo politically ugu dhacaysaa. Macnaheeda markaan fasiro, mujtamacii, ummaddii ayuu dhibta ku dhacayaa. Siyaasiyan gaaladiina isu keendiri jirtay ayaa ka faa'iidaysanaysa. Annaga Soomaali ah haddaan isu tanasuli weyno, ismaqli weyno, shisheeyaa naga faa'iidaysanaya. Waa inaan hor istaagnaa. Marka lama soo faragelin karo. Hadda faraha lagula jiraa, internationalka faraha kula jiro, qaran buuxa ma noqon karna. Marka si aan qarannimo buuxda u helno waa inaan annaga isu sabarnaa oo isu tanaasulnaa, oo waxa naga weyn iyo culayskana saaran si aan iskaga qaadi lahayn aan ka fikirnaa. Waxaan warkayga ku soo gaabinayaa waxa waaye, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya cadowgeeda Allaha qabto, Soomaaliya meel kastay jirto kuwo koreeya Allaha ka dhigo, dowladnimadana Allaha noo ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jenaraal, arrinta ciidamada la geeyey Beledweyne, mowqifkaaga muxuu yahay?
Arrinta ciidamada Beledweyne la geeyey mowqifkayga waxa waaye, ciidan waa ciidan, anna nin ciidanaan ahay. Ciidankaas Beledweyne la geeyey hadduu si Soomaalinimaa u shaqayn waayo waa soo celinaynaa, hadduu Soomaalinimo u shaqeeyana waa ciidankii aan u baahnayn. Su-aalaha waa xiran yihin.
Kala qabsada.